Maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada ayaa dhul danguud ah ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkan lagu wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhan 3 baloodh, iyadoona loo dhisi doono 3 askari, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool, iyadoona dhisitaanka dhulkani uu fulinayo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug. Wareejinta dhulkani loogu talagalay halyeeyadan ka midka ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hadlay ugu horeyn duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, saraakiil ka socday ciidanka qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Ay ku deeqeen golaha deegaanka oo ay siiyeen ciidanka militariga qaybtooda naafada ah, qayb ka mid ah raggii naafoobay ee baaraleska noqday. Waa baaralays nimankaas, waa ciidanka qaranka, waa raggii la difaacayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo xildhibaanada oo ugu horreeya maayarku iyo xildhibaanadiisu iyo joomitirkuba.
Waxaan u mahad celinayna aanu saaka halkan u taagannahay dhul aanu ay ku deeqeen kawsalka ama deegaanka dowladda hoose Burco oo hormuud u yahay maayarku iyo xildhibaanadii soo wada socda saaka, oo hore codsi aanu ugu keennay taliska guud ee ciidanka qaranka uu soo gudbiyey si loogu dhiso niman baharleysa ama runtii naafo ah oo 3 nin ah, isla markaana codsi hawshaasoo uu taliyaha ciidanka qaranku u soo wakiishay markii hore hoggaanka dhismaha oo halkan hore aanu ugu imid maayarka aanu ula nimi, isla markaana maanta anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka iyo hoggaanka dhismahaba waxaanu kala wareegaynaa dhulkii hore aanu uga codsannay dowladda hoose maxaa yeelay Burco ay saaka nagu wareejinayaan, dhulkaasoo ah 3 baloodh oo loo dhisayo niman naafa oo baarleysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isla markaana ciidanka howlihiisu waa badan yihiin. Hore kale waxaan u soo gudbinay in dhismo kale oo fara badan ciidanka looga samayn doono halkan, taana waxay noo ballan qaaday wixii awoodooda inay insha Allah nagala howlgeli doonaan. Hawshaasoo runtii uu hormuud ka yahay taliyaha ciidanka qaranku oo had iyo jeer ku howlan sidii wax ugu qaban lahaa dadkooda jilicsan ama saraakiisha ama askarta. Shirkaddii dhisaysay waa tan, qandaraaska way qaateen, isla markaana dhismihii baa la bilaabaya, dhulkiina saakaa nalagu wareejiyey. Mar koowaad iyo mar labaad baan waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Burco oo ugu horeeya maayarku. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka guddoonnay.
Nimankaa naafada ah ee la sheegay weeyaan. Marka runtii dee iyadoo culayso fara badani jiraan, haddana maayarku wuxuu xil iska saaray, iminkana diyaar u yahay in wixii soo baxa insha Allahu tacaala ciidanka qaranka iyo loo awoodi karo loo dadaalo.
Ka shirkad Gooraan ahaan, annagoo ah Gooraan Construction, dhulka masaaka waanu la wareegnay, maayirka iyo xildhibaanadiisa waan kala wareegnay, aadna wuu mahadsan yahay. Annaguna mashruuca qadaraaskiisa waanu qaadanay, markaas sida ugu macquulsan ugu dhaqsiyaha badan insha Allah ayaan u fulineynaa. Aad iyo aadna wuu mahadsantihiin maayir, waa mahadsan tahay.
Waxaa naga go'an ama taliya naga go'an inaanu ciidanka qaranka iyaga la shaqeyno, qaranka Somalilandna u shaqeyno, ummadana u shaqeyno.
Maanta waxaynu taaganahay, sida la sheegay, 3 xubnood oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo jiidda dagaaladu ka dhaceen ku dhaawacmay, dhaawacooduna uu reebay naafo laxaad la'aana oo paralyze ah, oo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo qoray in dhul looga helo magaalada Burco. Dhulkii waa wareejinay saaka. Waxaa Ilaahay mahadiya in shirkaddii oo qandaraaska qaadato hadda bilaabaysaana iyaduna ay nala joogto. Ma aha dhul bixin iyo dhul wareejin keliya, waa dhul wareejin iyo dhisme israacaya. Dhulka danta guuda ee degmada beeraheeda laga jaro, caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaha bulshada iyo danaha noocan baanan ugu adeegsan doonaa. Beertan waxaa la sarfeygareeyey muddo 2 bilood ka hor. Waa arkaysaano xaggaa magaalada way ka dhaaftay, oo xaggaa waa riiga goobka idiin muuqanaya taawarada iyo xaggaa, xaggaana magaaladu way ka dhaaftay, waddadaasay raacday. Inay magaaladu halkan iyo xagganba way u dhaafi lahaydee sababta keentay waxa weeye inay muwaadiniintii halkan lahaa aanay sarfeyga u diyaar ahayn xilli hore. Magaalada intii kale sarfeyga diyaarka looga ahaa waa taa, labada hareerood baa ka dhaaftay. Taliya iyo taliyaha guud ee ciidanka qarankaba waxaan u caddaynaa wax kasta oo baahi dhuleed ah oo aanu awoodno oo ciidanku u baahan yahay inay naga heli doonaan. Halkan meel ka dhow baanu idila raadinayn oo la jeclaan runtii dadka lixaadka ku beelay, iyagoo waajib qaran oo guud ahaan ay qaranka u hayaan. Markaa taa waad guddoomaysaan, waa ku talagelaysaan. Idib Ilaahay annagana waxaa noogu ducaynaysaa in Allah shaqooyinka o dhan noo fududeeyo, inay ka culus tahay bulshadana uga faa'iido badan tahay, inuu Allah nagu asturo noona fududeeyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.